Allahayow naga raali noqo, nasiina farxad aan gadaasheeda murugoon doonin. Allahayow inoo dembi dhaaf, waxaannu nahay addoommo dembiye badane. Allahayow inoo hibay magangal ka ahaaday xaggaaga oo na taageer markay nagu cuslaato nolosha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaali, waaniyo mar kale iyo muuqaal kale, isku soo noqod wacan iyo video cusub iyo aragti cusub. Haddaa hore noola joogto, welcome back. Haddaa maanta nagu cusub tahay, gacmo furan, qalbi saafi ee kusoo dhawaaw. Subscribe-ta dhac noogu sii. Haddii aad subscribe-ta noo saarta, like-ta noo saara, insha Allah. Isku soo noqod wacan. Bismillaah. Awalan waxaa ka bilaabnay inaan quraac karsano. Quraacdeeni waxaa waaye maanta jabaati waaye, canjeero iyo afaarada laga soo bax. Maanta jabaati ayaa ka tuuranaynaa, isbedel waaye. Alxamdulilah, Ilaahay waa isoo nabadkiciyey. Ilaahay adna waxaan rajeynaya inuu Ilaahay kusoo nabadkiciyo, ay caafimaad qabtid meel walba dunida ka joogtiin iyo faraxsanaada, caafimaad taam ayaa nii rajeynaya, insha Allah. Anigana waa kanahaa, alxamdulilahi rabbil caalamiin, waa soo nabad kacay. Meeshaan jabaati iska duwanayaa. Haddaa hore noola joogto, welcome back. Haddaa maanta nagu cusub tahay, like-ta dhac igu sii, dhiirigelin waaye taas walaashiina ka imaatay codsigaas. Jazaagaada janno, insha Allah. Fiidiyoyaasheeda waxaa rajeynaya inay meel dheer noo gaaraano. Intaanba idinka ay soo gaarsateen, idin kheyr Allaha nii siiyo, idinka wax niigu leeyahay meeshaan. So alxamdulilah rabbil caalamiin, meeshaan jabaati iska duwana, wax kala haya male. Saaki waxaa waaye quraacda la kala tuur, waxa shaqada la boobsiiyo si oo hal mar loo dhameeyo, sababtoona haddii aad maanta dhan quraaca karinin, dadka la kala daro, ilmihii u baahan iyo cidii u baahan kastoo arrinta way cuslaane. Cunug il dheer waxaa ku imaanaya baahan oo maanta ishiisa intee ka muuqataa heb, subxaan Allah, adi hataa aa yaabaysid. So marka waxay danta kugu qasbee, all in all, quraac inaa karsatid waay ama quraac aa raadisid, laakiin wax ka qiimo badan male inaa quraac karsatid. Marka meeshaas jabaati iska duwanaa, boorki waxaas laga qaadaya, burki oo lagu fidiyey jabaatiga ayaa ka tirtiraya, waana degdeg, waa jag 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 waa jabaati. Haddana waxaa ku jeclahay, aniga waa iska jeclahay jabaati, canjeerada 100% asaa ka jeclahay. Canjeera Soomaali ma igu baxdo, laakiin all in all adiga anyway kulli waa wada cunaa. Marka waa kaay saxanka kuwaa lasoo guraa ku dhan, meeshaan burka lagu firdhiyaa nin tusaya. Waa kaay jabaatigii maraqiisa. Qofkii kuwaad hore kasoo gurwaa, maraq waa ii karsanaay. Video maraqa kama bilaabin, sababtuna markii aan maraqa karinayo wax kale ayaa hayay, video ma duubi karin. Marka waxaan isdhahay maraqa iska sii bislaa, hilibka iska karo. Marka dhameeyo ayaa waxaan ka bilaabay inaan duubo. Marka alxamdulilah, saas ayaa usoo dhameeyey jabaati. Waa kana meesha iga dhadheg. Waxaa leeyahay jabaati hadduu ka adkaado oo dhowgiisa adkaado ama burka cajiinkiisa uu adkaado, jabaati adag uu kaa noqono, ilkaha aad u rifayso sidii hilib camal. Laakiin hadduu marba burku kuu jilicsan yahay oona si fiican kuuga xashan yahay, maasha Allah, maasha Allah, kaala arag waa noqonaa. Ilaahay caafimaad hana siiyo, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo, inta xanuunsan caafimaad taam Allah siiyo, inta wax tabanaysa Allah siiyo, hooyooyinka Allah noo caafiyo, ummadda Nabi Maxamed oo dhan garab Allah nooga dhigo. Qof walba waxay jeceshahay Allah siiyo, qof walba oo murugaysan murugada Ilaahay ha ka dulqaado, qalbi walba wuxuu tabanaya Ilaahay ha siiyo oo macsiyo lahayn oo oona ku fasahaadaynin oo kheyr iyo nabad eh Ilaahay ha ku siiyo. Meesha nooroon Rabbiyaa og. Alxamdulilah. Marka waa kaad wax kala qabanayno male. So all in all, quraac kari waa quraac karis waay. Anyway, haddaadan quraac karsanin, aadan maxaa la dhahay, meeshaas burka inaa ka jafa ilaa saliidda wow ilaa darbiga ku siiyo. Waxaa ar wallahi darbiga la kaa tirtiri karaa maahane. Haddii burki jabaatiga ka jajafin ama waxaas dustigaas ka qaadan haddaa ku shubta, hadhow wuxuu noqonaa si kind of like siliq siliq, wax siriq siriqa ka dareemee, afka uma roonaanayo. Marka aniga waa ka jafaa. Marka haddana jabaati marka soo arkaya dadku ka jafay lee arki jiray. Meeshaan sawaayadda waa iska dhib badan tahay, laakiin alxamdulilah waa soo dhameeybo. Misho misho iska soo maraya, misho kuwa ugu dambeeya iska soo maraya. Waa lasoo quraacday, meelaha lasoo is istaagay, waxaa lasoo qabsaday, lasoo adeegtay. Markii lasoo adeegtay baad oo lasku soo noqday, afartii weeloo oo wareerka ahayana meeshaan dhaqoyaa. Weelasheeda waxay iska dhaqanaa, sababtuna waxaa waaye wax ii soo haro intaas intaan ahayn male. Tan weelashan hataa waxa ma ahan kuwii oo Adiga yacni ma badno weelasha, wax badanoo maanta lagu daalayo wadna qabad ma ahan. Marka all in all, tarmuus shaay wax lagu cabaa. Marka waxaa waaye iman adiga oo almost 7 saac iyo waaye, sababtuna waa tago tanihayga iska raacdo, iskaga maqnaado, soo noqoto. Waa kan tarmuuska saak shaahiga lagu karsado waaye. Lowlaa subaxnimadii ahaa lahayd tarmuuska, markaas boqore jaanis aa ka dhaqan u heli lahayn, sababtuna shaaha kulul aa lagu shubo, tarmuus kulul lama dhaqi karo. All in all, hadda calaa kulli xaal wuu soo dhameeyey. Waa kan ahaay waxay weelasha muf soo siisanaa ku dhahay, maxaa qabanaa oo kale weelasha muf iska sii, jikada nadiif, nadaafada iimaanka barkeeda waaye. Marka waa inaa waxa dhan hal mar iska kala tuurtid, sababtuna haddaa hal mar iska dhammaynin waxa waaye rafaad waaye. Maanta guriga waa ku daalay, intaana hadda ka murugoonaya intaan maqnaa, intaan keliya ayaa hartay, wax kala dhan shaqo kala dhan ma ii, laakiin intaana waxaa la alaabta guriga tiili markaad tagto, laakiin waa ku qasbanaa inaa meesha uga tago, sababtuna anyway meel u socday, alxamdulilah, laakiin Ilaahay waa iga soo nabad celiyey. After all waa soo noqday, waxaa bilaabay inaan iska dhaqo. Waxaa la intaa fadhiisan lahaa, yacni aan is iloobi lahaa, intaa yar iska dhaqo ay igu gaarin galab. Marka waa iska siiya ku dhahay, maxaa qabanaya, galaasyada, bakeeriyihii, wixii yaraa waa lagu quraacdo waaye. Marka alxamdulilah guys, like, subscribe ta nagu dhiirigeliya. 2000 wax yaraa nooga dhiman, hore noo sukumeeya, hore noo push gareeya, agaarna 2000. Waxaan rajeynaa 5000, 6000, 7000 ilaa 10,000, boqolaal kun aan rajeynaya insha Allahu tacaala. Idinka intaaba isoo gaarsiisana, inta dhiman anyway gaarsiiya, idinka wax nagu leeyahay insha Allah. Haddii awooddaada tahay, subscribe ta dhac igu sii, like tana iga baqeelin, walaasha ayaa taas ku dhiirigelisay. Marka anyway waa soo dhamay alaabtiisa, soo dhaqo all the way. Waxa waaye end the way waa maana wadada hadaa bilowdo waa inaad soo dhamaystirtid. Meesha waxaan ku arkay cunto yar oo ku hartaa arkay oo yacni lagu reebo. Marka waxaan dhahay intaan daadi lahay, shimbiraha waxaas iska siinaa guriga ka meesha korta oo balkoonka kor iska saa iskala geynaa, qaaqow maa la dhahaa mise dukaha shimbir shimbirta iska cunayso. So waxaan dhahay marka weelka ha ku jiraan, sababta hadaa bac ku shubo qashinka hore loogu sii ridaa, jaqaf yar oo kor jira bataq loogu soo korsiinaa ama daaqada banaankeeda la iska saaraa, ay ka qaadanayaano. Marka waa dhameeyey wixii, waa soo dhameeyey wixii geela soo geeyay, dhab waa soo noqday. Meeshaana waxaan kusoo noqday inaa weelasha dhaqdo, waa soo dhameeyey guys. Haddaaba horta intaa ila soo gaarto, qof aad u wanaagsanaa tahay, qalbi saafi ee boqor ama boqorad ama qof walba aad tahay, hooyo, aabo, qof walba aad tahay dunida, Ilaahay jannada hanugu kulmiyo. Intaa iyo next video ku kulmayno, aad iyo aad kaaga mahad celinaya intaa ii fiirsatay. Waxaan ku dhihi lahay kheyr iyo caafimaad ayaa niiga tegay insha Allahu tacaala. Bye bye, assalaamu calaykum waraxmatullah.